Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu digniin ku aadan arrimaha musuqa u diray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho maanta ku qabtay xeeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayuu kaga hadlay dadaalada dowladdu ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa. Suleymaan Maxamed ayaa sheegay in xafiiskiisa uu hadda gacanta ku hayo kiisas la xidhiira musuqmaasuq, kuwaasoo ay ku lug leeyihiin safaarado, shirkadaha xawaaladaha qaarkood iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kale, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuqmaasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay'ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay'ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, xeeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa digniin u diray mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha ganacsiga ee dalka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay'adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas'uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasime guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeralyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas'uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas'uulkaas, si mas'uulkaas uu u qaato mas'uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa maanta magaalada Garoowe ku qabatay tababar ku aadan ka qaybgalka haweenka iyo arrimaha siyaasadda, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sida warkan uu inoogu soo diray magaalada Garoowe Jaamac Ciise Maxamuud.
Tababar socon doona 2 beri oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee CRHD oo kaashanaysa hay'adda ISA ayna martigelisay wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Kulankan ayaana ahaa mid looga hadlay sidii ay haweenku qayb uga ahaan lahaayeen siyaasadda dalka. Wasiir ku-xigeenno, qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiinta CRHD ayaa ka qayb galay kulankan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadashay Luul Salaad Ibraahim oo ka socotay Macadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha.
Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha waa xarun madax bannaan oo ka shaqaysa dhammaan dhulka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xaruntan waxay ay xoogga saartaa laba ay isugu jirtaa: marna waa cilmi baaris, marna waxaa weeye horumarin aadane. Marka laga shaqeynayo cilmi baarista, waxaa loo baahan yahay in xogta laga doono sida saxda ahayn, dadkii ay ku habbooneyd, baahidan markaasayta cilmiga laga baarayo iyo maxaa la yidhaahdayey iyo dadkii oo saxda ahaa, si loo helo wax la isku halayn karo.
Waxaa loo baahan yahay haweenku inay muujiyaan runtii door aada u muhiim ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inay muujiyaan karti iyo hufnaansho iyo in ay isgarab istaagaan, waxyaalaha dhexdooda ku jira inay iska tirtiraan. Waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, kabacdina gabdhaha raba inay siyaasadda ku biiraan in lagu booriyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Wasiir ku-xigeenno ka kala socday wasaaradaha haweenka, arrimaha diinta iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ka hadlay qaybtii ay haweenka Soomaaliyeed ka soo qaateen samata bixinta ubadka Soomaaliyeed xilliga ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
iyo muhiimadda ay leedahay inay helaan matalaad siyaasadeed.
Anigu aad waxaan runtii u raadiyaa haweenku inay ka mid noqdaan mujtamaca siyaasadda Soomaaliya hagaya, qaybtooda inay qaataan oo aysan noqonin, ma garanaysaa, dad u daba fadhiya siyaasadda dalka in ay ragga wax ka weydiiyaan oo keliya. Waxaan qabaa dhibaatada 30-ka sano ragaadisay Soomaaliya, haddii maanta haweenku ay qayb ka ahaan lahaayeen ama qaybta ugu badan hayn lahaayeen ama maamulka guud ay wadi lahaayeen, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya maanta ay halka ay taallo aysan oolaateen baan filayaa.
Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo nin keliya shaqaynaya oo qofka dumarkaa maqan yahay, wax baa maqan shaqada. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo wada shaqaynta iyo isku xirka iyo faa'iidaday leedahay marka qofka dumarkaa iyo qofka raggaa wada shaqaynayaan. Dumarka iyagaaba hadda qiray wixii aan diini u ogolayn oo diini ka reebtay, iyagaa yidhi raadin mayno, dooni mayno.
Maxay tahay siyaasadda? Siyaasadda waa in haweenku ay qayb ka noqdaan talada waddankaana wax ku lahaadaan, horumarka waddankaana wax ku lahaadaan, dhinac kasta, dhaqaalo, maaragtay, waxbarasho, dhinac walba. Haddaan si u eegno horta, alxamdulilah, dhinaca dhaqaalaha haweenku waa ku tiirsan yahay. 30kii sane u dambeeyna waddanka dadkii bilay ahaayeen kordhigay dhaqaalaha, inkastoo dhaqaale buuran ayna hayn, laakiin ay dadka faamilka iyo qoysaska ay quudinayeen. Alxamdulilah, way soo dadaaleen, dadaalkooda weli waa ku jiraan, laakiin booskeena siyaasadda iyo miiskii wax lagu go'aaminayo weli waa ka maqannahay.
Kulanka ayaa waxaa barbar socday dood ku saabsan sida haweenka iyo dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Kulan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaashii waxgaradka kasoo jeeda mid kamida beelaha dega gobolkaasi Hiiraan ayaa ka biyadiiday guddigii farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad oo uu magacaabay Madaxweyne Waare. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Beledweyne oo maanta kulan ku yeeshay magaalada ayaa waxay ka soo horjeesteen guddigii farsame ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid odayaashii waxgaradkii kulanka ka qaybgalay oo madasha ka hadlay waxay sheegeen inaysan aqoonsaneyn guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare, waxaana ay iclaamiyeen shir weyne 20-ka bisha Sebteembar ka dhici doona magaalada Beledweyne.
Arrimaha Hirshabeelle ka socda aanu ka biyodiidnay guddigaas haddeer la magacaabay oo reer Hiiraan aysan waxba ku lahayn oo wax lagala tashadana aysan jirin, waa qaadacnay. Haddii shalay qalad lagu dhisay Hiiraan, reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sida badan reer Hiiraan ay ka maqnaayeen, maanta haddii la rabo in wax la wada qabsado waa in si mug iyo miisaan leh looga lasugu yimaado, laga tashado, wax leesla leeyahay oo raalli leeskaga yahay la wada dhisto.
Shirkan jaraa'id waxa loo qabtay waxa ka dhacay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar stateka ka dhismay, siduu ku dhismay waad ogtihiin. Wax la wada leeyahay, wax la wada leeyahay oo lagu tuntay oo si aan raalli laysaga ahayn loogu takrifalay ay wakhtigii hore ku dhacday. Hadda inayna ku dhicinaan rabnaa, in la isu soo dhowaadaan rabnaa.
Waxay baaq u jeedinayaan oo ay dalbadeen inuu dhaco shir beel weynta Xawaadle Sebteembar 20-keeda. Waxaa looga tashanayaa aayaha Xawaadle, masiirka Xawaadle, waxaana ka tashanaya dhammaan beelweynta Xawaadle.
Halkan waxaan rabaa inaan ugu baaqo beelweynta Xawaadle shanta qaaradood wixii jooga. Waxaan ka codsanaynaa bisha Seteembar 20-keeda inay soo diyaar garowdo. Halkaas shirweynaha beesha Xawaadle lagu qabanayo waa Beledweyne, waa Hiiraan, waa Beledweyne.
Beryahan shir socday oo ka socday magaalada Beledweyne waxay soo go'aamideen beelweynta Xawaadle odayaashooda guddiga ay qabsadeen oo guddigaasa oo beryahan oo dhan lagu howlanay oo hadda la soo gebagabeeyey bisha sagaalaad 20-keeda. Cid kasta oo ku abtirsata beeshan bisha sagaalaad 20-keeda ayaa waxaa laga rabaa halkaan inay ku soo diyaargaroobaan. Waxaan halkaan uga sheegaynaa cid kasta oo beeshan ku abtirsata halkaas inay u soo diyaargarowdo. Shir dhowr bilood socday la soo gebagabeeyey Looga maarmi waayey in ay ka soo qayb galaan.
Gabagabadii shirka, odayaashii waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Shir wada tashi ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelweynta Xawaadle kuna yeesheen magaalada Beledweyne waxay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxay si weyn uga soo horjeesteen warqaddii lagu magacaabay guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, warqadaas oo aan u aragnay mid abuuri karta iska horkeenid dadka walaalaha ah ee labada gobol ku nool. Labo, warqaddu waxay huwan tahay arrimo quseeya siyaasadda guud ee dalka, iskana hor keeni doonta shacabka labada gobol iyo shacabka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, haddii aan wax laga bedelin qorshaha qarsoon waxay horseedaysaa burburka Hirshabeelle. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay ka digayaan inaan lagu degdegin dhismaha Hirshabeelle iyadoona la samayn dib u heshiisiin guud iyo awood qaybsi saxa, taasoo ay noo muuqato inay hadda shuraako ku yihiin xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan, waxaa cawaaqib xumo ah wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrintaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona maamulka Hirshabeelle iyo kan federaalka ah. Gunaanadka ugu dambeeya, ugu dambeyn, odayaasha dhaqanku waxay soo jeedinayaan in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed laguna saxo wixii qaladaad hore u soo dhacay, waxayna soo dhoweynayaan in gogosha la dhigo magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka soo horjeestay guddigii farsame ee uu magacaabay madaxweyne Waara ayaa waxay ka soo jeedaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray ololaha tallaalka jadeecada iyo dabeesha ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayey ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha ee gobolka Banaadir, waxaana muddada uu soconaya hawshan si rasmi isaga kaashanaya xafiiska waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay-adda WHO. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka socota hay-adda caafimaadka adduunka, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa goobjoog ka ahaa xafladdaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa canugii ugu horreeyey siiyey tallaalka ka hortagga cudurrada dabaysha iyo jadeecada. Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa munaasabadan ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu tallaalka jadeecada iyo dabaysha u leeyahay carruurta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaan ognahay, talaalkan waxaa loogu talagalay oo target gareynayaa dadka degan gobolka Banaadir, ilmaha ka yar 5ta sano, under 5-ka ah. Dhibaatada ay leedahay marka booliyada iyo measleska kulley waa wada ogsoonahay. Waxaa naga kaalmeyn doona WHO. Mudana guddoomiye, arrintan waa soo jiitantay, muddo dheer ay soo socotay. Maanta waxaa waaye waa maalin farxad ah, waa maalin nooga duwan maalmihii horeeto, waa bilow fiican oo gobolka Banaadir uu rabo inuu kula soo wareego adeegiisii caafimaadka.
123 waddan infected maanta kulihii la gaaray waxaa ka mid ah in adduunka laba wadan keliya uu ku dambeeyo polio. Marka inkastoo maaragtay wadamada Africa oo dhan ay leeyihiin free aan ka nahay, haddana ilaa labadaas wadan ay jiraan wax free ma jiraano, waayo wadankii wuxuu noqday maaragtay tuulow noqday, adduunka o dhanaa tuulow noqday.
Inaan markhaati ka noqdo wada shaqaynta cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir ay maanta ay yeesheen oo ay qaadeen dhagaxii ugu horreeyey oo ah in tallaalkii gobolka Banaadir micnaha ay ku wareejiyaan, iyaguna ay ku kor joogteeyaan. Waxay ii tahay farxad runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa xafladdan ka sheegay in siyaasadda wasaaradda caafimaadka ay tahay in la helo bulsho caafimaad qabta oo ku nool dalka.
Marka waxaan aan shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan aan ku dhiirigelinayaa sidii coveragekaasi loo zaa'idin lahaa oo tuulo walba loo gaarsiin lahaa, degmo walba loo gaarsiin lahaa oo waddanka cunug walbo iyo hooyo walbo dee inay ogaato waqtiyada iyo da'da ay tallaalada carruurta ay u baahan yihiin. Marka waa mid howl annaga noo taala, mandatekedan run ahaantii ee nalaga sugaayo sidaan annagana aan qayb uga qaadan lahayn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambayntii dhiirigeliyey.
ololaha tallaalka dabaysha iyo jadeecada, isaga oo sheegay in wakhti carruurta ay u baahnaayeen lagu soo beegay.
Iyagoo ku mahadsan golaha shacabku arrintaas way ogolaadeen oo 13 senatar ayay u ansixiyeen golaha shacabku gobolkan Banaadir. Waxaa dhinaca socday, waxaa la filayaa marka arrintaas inuu madaxweynuhu mar dhow qalinka ku duugo, kadibna maamulkaasu uu soo dhisto maamul hoosaadkiisii sida gobollada intooda kaleba ay u dhisteen. Caafimaadka waa qaybo badan yahay, laakiin qeybtaanu waxa waaye waa qeybtii tallaalka dabaysha iyo jadeecada. Dabaysha iyo jadeecadu way ku dhacaan dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, laakiin waxay u nugul dadka yaryar, gaar ahaan dadka la yidhaahdo under 5 ama 5ta sano ka yar.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay gacanta kusoo dhigeen aabo maalin ka hor wiilkiisa ku dilay gudaha magaaladaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Taliska booliska magaalada Jowhar ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan aabe dhowaan wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar. Dilkaasi uu adeegsaday webiga kadib markii gacmaha iyo lugaha inuu ka xiray, kadibna uu ku tuuray webiga. Wiilka la dilay ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasay 20 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Xasan Maxamed Daayow. Meydka ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay, waxaana baadigoob ugu jiro qaar ka mid ah ehelada wiilka. Aabbaha wiilkiisa dilay ayaa hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliska magaalada Jowhar, wuxuuna warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabaha ku sababay in wiilkiisa uu dilo.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, wax qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeeyey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay oo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaaw, labada meel, Bayaxaaw, Faanoolo iyo Gidiyaanba, saddexda meel aa ka dalandooli jiray, saddexda meel aa ka dalandoolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa itoobarkiyaa la soo deyey, ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoolo nool dhaafi maa, ri u saarsan intaa la keenay canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay. Muslinkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii iyo macal xoolaheedi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaas. Anaa marka falkaas hameen hore ataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku rid, webigaa ku tuur.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa warbaahinta wuxuu la wadaagay qaabkay ugu suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan aabbahan dhowaan wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda ka dhacda 29-ka bishii sideedaad 2020. Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Miremaseendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu soo noqon. Hadda kahor horey u dhacday. Marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Markaasaa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsayay dhinacaansaad la socotaan. Waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beeru dhexgeliyey.
Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla maru haya. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yacni maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yacni maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey. Marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yacni maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay, uuna u baahan yahay, uuna yahay garsuge. Wuxuu yahay garsuge. Garsugahaas waxaan geyn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allahu cidda ay khusayso sida maxkamadaha.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ay dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa ee magaaladaasi. Mar kale Tawakal ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka oo ay weheliyaan maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Geelsuge iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweeyay maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedada wafdigana waxay ahayd dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ay dhisayso shirkadda White Star Group. Soo dhoweyn kadib wafdigan ka socday dowladda dhexe ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxay dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaasna kadibna waxay kulamo garoonka Ugaas Khaliif iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan kula qaateen madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weliyaan madaxda kale ee maamulka degmada oo uu horey madasha ka hadlay soo dhoweyn kadib waxa uu soo dhoweeyey dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aada maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airboortka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaanan qaldanayn si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen waa idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya waftiga ka socda. Waxqabad weynay noo taha maanta.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Xirsi Aadan Rooble ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waqti badan ayay dhibaato soo taagneed. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii.
Wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarinta garoomada Hirshabeelle hadduu Alla idmo. Waxaan kaashan doonaa oo wada shaqeyn aan la leenahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Airboorka magaalada Beledweyne dhalinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan airboorada ku yaala ayaan keennay. Dhalinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airboorkeeda. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala sidii aan horumari lahayn airboorkan Beledweyne ee caasimadda ku yaala.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa kusoo laabatay noloshooda caadiga kadib markii in muddo ah uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Sakariye Maxamuud Timacad ayaa warkan Sweden kasoo diray.
Marka laga hadlayo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay qaaradda Yurub, Sweden waxay noqonaysaa mid ka mid ah wadamadii ugu dhimashada badnaa Soomaalida ku nool qurbaha ee u dhimatay cudurkan. Waxaa la soo maray in maalin qura ay ku dhimata lix qof oo Soomaali ah caasimadda dalkan. Balse hadda waxaa sii dhammaanayso maalmo aad u xanuun badnaa oo isbooqan waayeen dad isla dhashay, kuwo isdhalay iyo qaarkood nolol wadaag ahaa. Haddana cudurkan uu ku kala xareeyay guryaha iyo goobaha caafimaadka dalkan. Dadka uu sida gaarka u saameeyey waxaa ka mid ah dhalinyarada, maadaama inta badan la joojiyey goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka qaar.
Magacayga waa Cabdinaasir Salaad. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Göteborg ee waddankan Sweden. Haddii aan ka hadlo xaaladda coronavirus uu ku yeeshay maxay ahayd waddankan, siiba dadka Soomaaliyeed, wuxuu ku jiray waddamada ugu badan ee dadka ajaanibta ay ku dhinteen ee waddankan aan u dhalan. Dadka Soomaaliyeedna waxay qayb ka ahaayeen dadkii waddankan ku dhintay. Marka waxa weeye dhibaato fara badan baa dadka soo gaartay, dadka dhintay marka laga soo tago iyo dadka ehladooda iyo cudurku saameeyey. Waxaa jiray dad fara badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo shaqooyinkoodii maxay ahayd coronavirus dee dartiis ku waayey. Marka saameyn dhinac walba laba ku yeeshay cudurka waddankan. Wallaahi wuu arkaynaa in waddanku bishii ugu dambeysay xoogaa ay loo malaynayo in maxay ahayd cudurku uu sii dhammaanayo, wax walbana soodii ku soo noqonayaan, inkastoo weli aanay wax walba soodii ku soo laaban, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wax walba soodii ku soo laabtaan. Markastase waa wax sii jiray oo in dadku ay maxay ahayd shaqooyinkii iyo waxbarashadii iyo wixiiba inay dib haddana ay maxay ahayd u bilaabaan.
Inkastoo siyaasadda Sweden ay ka qaadatay cudurkan ay wadamo badan ku ammaaneen, haddana mar kale dhalinyarada halkan ku nool waxay rajo ka qabaan in wax walba ay sidoodii hore ku soo laabtaan.
Magacaygu waa Sidii Faarax Dalmar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada iyo jaaliyadda ku nool waddankan Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad ee Göteborg. Haddii aan ka hadlo dhibaatada iyo mushkiladaha uu nagu keenay xanuunkan coronavirus ama COVID-19, run ahaantii waddankan dhibaatooyin aad u badan buu ka geystay iyo gebi ahaanba qaarado badan oo adduunkan ka mid ah. Haddii aan ka hadlo magaaladan aan ku noolahay ee Göteborg, waxaan dhihi karaa runtii waxaa hoos u dhacay shaqooyinkii, mashaariic badan oo dadku ay ka faa'iidaysan jireen baa ma taqaannaa hoos u dhacay. Run ahaantii waxaan is dhihi karaa xilligan lagu jiro way ka fiican tahay bilihii hore ee aadka u mugdiga ahaa.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Gothenburg, Sweden.
Jaamacadda Banaadir ayaa maanta soo bandhigtay kuliyadaha cusub ee siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee ku soo kordhisay jaamacadda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ambaqaadaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay kuliyadda culuumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadaasi ay ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, maamulka jaamacadda iyo ardada jaamacaddaasi. Ugu horreyn, muhiimadda ay leedahay kuliyadahaasi cusub ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Banaadir waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Cabdi Maxamed Baafo, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Brofesor Axmed Muumin Warfaa.
Waxaa haddeertaana hor yaalla siyaasad dadka ku jira ay yihiin dad kartidooda iyo aqoontooda inta badan ku socda oo aan siyaasad baran, laakiinse waayo aragnimada waxay ka dhaxleen iyo ku socodsiiya. Haddii marka kuliyaddan ay ku soo korodho, waxaan aniga aan ku boorin lahaa jaamacaddan ku boorin lahaa, waxaan rabnaa dad aqoontooda wax ka bedela nolosha Soomaaliyeed, wax ka bedela.
Jaamacadda Banaadir madaxdeeda iyo guddigeeda odayaasha ah hana ayaana loo dayma la'aanin. Haddii aan kuwa dambe kaliya aan laga fekerin, haddeer ayaa loo baahan yahay aan u malaynayaa in muxuu ah mataqaana aan siyaasadda baranno. Marka hambalyo, hambalyo.
Baa waxay rabaan inay muxuu ahay afkooda ku dumiyaan aqoonta Soomaaliya. Waxay rabaan inay afkooda ku dumiyaan muxuu ahay horumarka. Waxay rabaan inay afkooda ku dumiyaan muxuu ahay yacni himilada muxuu ahay dadka waxbarana ay u hayaan aqoonta bay rabaan ku dumiyaan. Laakiin haddana ma dhacayso. Maalin kastaba kuliyaddii 12aad horta qabsada ku soo dhowaada maar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Bide iyo Doctor Senator Cismaan Maxamuud Dufle, waxayna ka hadleen dadaalada ay waddo jaamacadda.
Runtii kuliyaddaani muhiimadda ay leedahay wax halkan lagu soo koobi kara maahan. Runtii waxay tahay siyaasadii waa wax dal dhisa weeye. Marka laga hadlayo siyaasadda, waxay qayb ka tahay horumarinta dal iyo waxqabadkiisa ayay qayb weyn xoog leh ka tahay. Waxaa laga hadlayaa marka si mataqaanaa loo tayeeyo oo loo suubiyo nolosh dal horumara, siyaasadda waa inay ka dhisan tahay dhinaca arrimaha dibadda, waa inay xoog ku leedahay waxqabadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Runtii arrimaha siyaasadda waxay qayb ka yihiin oo faa'iidada kuliyaddan ay leedahay waxaa ka mid ah inay daristo xaaladaha maanta ka taagan dunida, inay daristo xaaladaha maanta ka taagan dalkeenna, inay wax ka daristo gaajada, macluusha, cudurrada HIV-ga.
Jaamacadda Banaadir waxay ku tallaabsatay inay unkunto, yacni yagleesho kuliyaddii ugu horreysay ee culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Marka wax weynayna ay ka tari doontaa mustaqbalka jiilka, sida wax weyn ay ugu tartay kuliyadihii tirada badnaa ay soo sameysay Jaamacadda Banaadir oo u badnaa weliba marka hore sayniska u badnaa, iyo maanta doorka ay ku leeyihiin bulshadooda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdicilmi.
Jaamacadda Banaadir waa jaamacadaha dalka jaamacadaha ugu hormuudsan sida xaqiiqatan waxa yeelahayana waa kawaadirta aqoon-yahanada u fikiray aayaha dalkoodii xilli marxalad xun ay maraysay, taasoo kuliyaadka ay ku bilaabeen oo kuliyadda caafimaadkana maanta miraheedii oo dalka dhibka haysto iyo burburka iyo dhibaatada ay ka qayb qaateen dhakhaatiirtii.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Shuuke Aadan Gurey.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray laguna soo dhoweeyey Ugaas Cabdi Xayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ugaaska beesha Ibraahim Cumar. Ugaaska oo safar dhinaca dhulka ah uga soo kici timay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa duleedka Gaalkacyo ku soo dhoweeyey odayaal, haween iyo dhallinyaro. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay soo dhoweynta ugaaska oo warbaahinta la hadlay ayaa ugaaska u duceeyey, guulna u rajeeyey.
Nabadoonnada, culimaaudiinka, dhallinyarada, dhammaan gabdhaha, dadka sharafta leh ee soo dhoweynayay Ugaas Cabdulxayi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Qorraxdii iyo kulaylka aad u dulqaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ugaas Cabdulxayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye inuu dalkii ku soo noqday oo uu degayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugaaska waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Dadweynaha sharafta leh ee isugu jira haweenka, ragga, culimmada, waxgaradka, gabdhaha, dhallinyarada meesha isugu timid, aad iyo aad baan ugu mahad idinku hambalyaynayaa. Ciridda iyo bocadka iyo kulaylka aad taagnaydeen maanta oo dhan eed u taagnaydeen ugaaskiinna Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye ayaan aad iyo aad idinku mahad celinaya, idinku hambalyaynayaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaanta iyo odayaashii hore iga horreeyey iyo annaga iyo inta hadda aamusaniba sida sharafta leh ee muuqaalka leh ee dadka maanta oo dhan halkaas aad ugu taagnaydeen ugaaskiinna Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye aad ku sugayseen, idinkoo kalgacayl iyo nidaam iyo sharaf iyo wanaag u haya aad ku soo dhowaynayseen baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale oo Ilaahay baa mahadda iska leh Ugaas Cabdixayi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. In badan baa dalkaaga ka maqneed oo aanu ku sugaynay. Ilaaha ka keenay baa mahadda iska leh. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo, ehelnimo, ugaasnimo, intaasoo dhan baanu kugu soo dhoweynaa. Ummadda halkaa taagan iyo inta kaa maqan iyo inta maqli doontaaba intaasay kugu soo dhoweynaysaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye ayaan soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowow ugaas, waddanka ay ku soo dhowow, dadka ay ku soo dhowow ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala intaas ayaan leenahay.
Baad waxaan salaamayaa Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Golaha Ibraahim baan soo dhoweynayaa oo aan ku salaamayaa salaan kalgacal saa'ida wadata, kii macnaha madaxiisu raago oo madasha ku guulaysta oo arrinka loo idmaday ka soo baxa oo la ayiday Allaha kaa dhigo.
Dhankiisa Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey.
Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, nabadoonnada, salaatiinta, dhallinyarada, gabdhaha iyo hooyooyinka, marti sharafta, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Hadal badan uma baahna. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad sharaf u leh. Sida aad u soo baxdeen, sida aad ii soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa markii labaad oo sidaan oo kale aad ii soo dhoweysaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.
Soo dhoweyn kadib ugaaska ayaa loo gelbiyey hoyg uu ka degi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shuka Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Qaraxyo dhimasho geysta ayaa waxa uu ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli ay tageen wafuud isugu jirta Yuhuud iyo Mareykan. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay booliiska iyo warbaahinta gudaha. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Abu Dhabi ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen qaraxa caasimadda oo wargeyska The National uu sheegay inuu ka dhacay maqaayadaha Hadhees iyo KFC ee wadada Rashiid bin Saciid. Wadadani ayaa ah wado weyn ee aada garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay yimaadeen saraakiil sare oo Mareykan iyo Yuhuud isugu jirta, iyadoona ay gaartay halkaasi diyaaradii ugu horeysay ee kasoo baxday Israa'iil ee timaaday Imaaraadka Carabta. Booliiska ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay konteenar uu ku jira gaaska loo adeegsado guryaha oo si qaldan loo maamulayay xilli dib loo buuxinayay. Dhinaca kalena magaalada Dubay ayaa la sheegay in uu ka dhacay qarax kale oo ka dhashay gaas, kaasi oo hal qof uu ku geeriyooday. Imaaraadka Carabta ayaa 2 toddobaad ka hor noqotay dalkii ugu horeeyay ee ka mid ah kuwa Khaliijka oo xiriir la yeeshay Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.